ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
War waa aayadihii Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, war waa axaadiistii rasuulka, war waa diintii Nebi Maxamed uu la yimid sala Allahu calay wasalam.
الدين رأس المال فاستمسك به، فضياعه من أعظم الخسران.
Wuxuu rabaa Cali Warsame inuu inaga dhaadhiciyo, inagu idhaahdo tawxiidkii dadku way fahmeen, xaqiina dadku way qaateen, aynu haddaba dagaal galno. Dee ma rabna dagaal.
Qaar badan oo kelimo badan oo shirki iyo taaquud iyo bidco iyo inay wax asalka yihiin oo wada kufriga iyo kii dhabtaha ay wada yihiin in loo qaato ay dhici karto.
Cali Warsame ciyaar ciyaar maaha saad u sheegtay, waa xaqiiq xaqiiq, waa dhabdhabtii baa laga hadlaya.
وتصغر في العيون إذا كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت ولو فقدت.
In la yidhaahdo
ولا تلبث بحي فيه ضيم يميت القلب إلا إن كبلت، وغرب فالتغرب فيه خير، وشرق إن بريقك قد شرقت.
War Xasanow, aabbaha saxde caqiidada ka sax, aabbaha tawxiidka ka soo dhis intaanu masaajid iman.
فإذا عملت الخير لا تمنن به، لا خير في متمدح منان.
Nebi Yacquub markuu sii dhimanayey dardaaran buu wadkiisa uga tegey.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Cali Warsame oo sii socotaa, dardaarankaaga adiga ma wuxuu noqday waar tawxiidka inaga daayo caqiidada iska jira? Ma taas dardaarkaagi noqday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
ويعلم ويخلق ما لا تعلمون. Markuu sheegay والخيل والبغال والحمير.
Aabbahaba waxaan ku hadlay aad aragtid, seedadii u gudbinaysaa diinii dacwad mana ceeb ku lahayn.
Qodobadan ka hadlayo waxaa ka mida marka hore waxaan ka hadli doonaa, wax yar kaga hadli doonaa masalan waxa way noqonaysaa, waxay noqonaysaa canaawiintu, waxay noqonaysaa masalan cinwaanka ugu horeeya waa iska dee taas waa iska tacriif weeye. Waxaa ku xiga masalan, waxaa ku xiga qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa meeshii aan ku dhigtay makamaan meel kalaan iska badalay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, intaanan gudagelin waxaan ka hadlayaa in yar kaga hadlayaa jamaacaadka alcaamilati fi saaxa, aljamaacaat alislaamiya alcaamilati fi saaxati fi alcaalami.
Aabbahaba waxaan ku hadlay aad aragtid, seedadii u gudbinaysaa diinii dacwad mana ceeb ku lahayn.
Tacriif khaasa baa jira oo haddii waktigan ama aawunada alakhiira, zamankan dambe ama asmaantan dambe haddii la yidhaahdo asalafiya, xaggee loo kaxaynayaa? Asalafiya marka la yidhaahdo yay ku abtirsanaysaa? Waxaa yansarifu ilaa madrasata Sheekh Islaam Ibn Taymiya.
فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبت، ولا تختل بمالك واله عنه، فليس المال إلا ما علمت.
Ya saalaan diyaar baan weydiinaya, diyaar baan haddii idinku doonaysaan, haddii idinku doonaysaan, diyaar baan weydiiya.
وليس لجاهل في الناس مغن، ولو ملك العراق له تأتى.
Laakiin anku markaan daraasa ku sameeyey, maxaan idhaahdaayey masalan markaan Aqwaashiisii iyo kutubtiisii akhriyey, wixii aqwaala, fataawidii dadku radiyaayey, wixii marka iiga soo baxay, waxaa iiga soo baxay khulaasa iiga soo baxday. Khulaasadaas maxay tahay? Oo ay leeyihiin intaasoo qaarkood leeyihiin, khusuumtiisu leeyihiin intaasoo masalo laa yuxsaabu ayuu maaragtay dadkii Ahlusunna Waljamaaca ku khilaafay. Caqiidadana iyadana aad bay dee u badan tahay, dadkii wad muslimka sheeganayay in badan waxay badan baa iyaduna maaragtay masalan ay yidhaahdeen wuu khilaafay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeyaan de waa ijtihaadaad bashari ah oo wixii qaybaha aan kitaabkana ku ool, sunnaha nebigana aan nas cad lahayn. Wixii ijtihaadada baabkaa ku saabsan waa ka kayrihi, waxa weeye yukhdi'u wa yusiib. Marka waxaa ku taageeray manhajkiisa, waxaa ku taageeray isagoo aan kala hadlahayn si kaamilah ugu taageeray ardaygiisii Ibnu Qayim Aljawsiy.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, waxaad noo sheegtay sheikh in xagga quluwi yani markaa uu jiray. Ma noo sheegi kartaa masalo ay markaa muslimiinta ku gaalaysiiyeen iyagoo aan sheegin biduuni sababin, iyagoo wax sababa aan sheegin, masalo ay muslimiinta ku gaalaysiiyeen ma noo sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta labada masalan Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo Sheekh Ibnu Taymiye labaduba dee dad bay siraac kula jireen oo iska soo horjeedeen, oo sidaan sheegay waxay ahlaanba nin weliba ku tuuraya ka kale ku maguujinaya. Sheekh Ibnu Taymiya qolo kastaba wuxuu isku dayay inuu u jawaabo, nasaaradii, maxaan idhahdaayey, jahmiyadii, ashaaciradii, maxaan idhahdaayey, qolo kastaba weerar buu la galay, waxaanu isku dayey inuu u jawaabo. Marka aad iyo aad dagaalkiisii u badnaa. Anigu haddeer ma xusbusni, aadna uma baadhin masalo maaragtay masalan haddeer cad oo aan idhaahdo masaladaas oo aan munaasab ahayn buu wax ku gaalaysiiyey.
Aabbahaba waxaan ku hadlay aad aragtid, seedadii u gudbinaysaa diinii dacwad mana ceeb ku lahayn.
Hadduu dadkii oo dhamiba dee ay aan wax shirkiyaadba haddii la waado, weliga ma usuulu salaasa la daba taagnaanaysa weligaa iyo Fatxulmajiid miyaad la daba taagnaa? Dadkiiba haddayba ayba maaragtay beri horeba ka gudbeenba, waxay beri ka gudbeen. Qaar baa odhanaya ha loo bilaabo, weli meelaha wax ka jiraane, dhulbaa wax ka jiraane, ha la wado, saxda guntaa laga soo bilaabo. Kutubtaa yare usuulu salaadka iyo waxaa yar oo yaryar oo qaarkood ay ku badan tahay shubahaad aanay waadix ahayn oo daaquud iyo kelimaadka caynkaas oo dhan ay ku badan yihiin. Waxaaba laga yaabaa kuwa dhallinyarada ku fidnoodaba inay yihiin.
Dee haddaynu fahnay sidaa awgeed baydaan kutubta tawxiidka ku baaqin, ciyaar ciyaar baad haysataan. Sidaa awgeed baydaan shirkiga dadka uga digin, ciyaar ciyaar baad haysataan. Sidaa awgeed baan laydinku aqoon bidca inaad soo qaadaan bood ka digtaan, bidca ma soo qaadaan kamana digtaan, ciyaar ciyaar baad haysataan buuxanba.
ويقبح بالفتى فعل التصابي، وأقبح منه شيخ قد تفتى. ونفسك ذم لا تذمم سواها لعيب فهي أجدر من ذممت.